U diyaar garow tartanka nolosha. Iska dhaaf caajiska iyo waqti dhumiska aad ku jirtid. Waad og tahay haddii maanta ay ku dhaafto inaysan kuu soo noqonayn. Iska dhaaf baraha bulshada ee maantoo dhan aad iskaga jirtid ee muuqaalba muuqaalka kale uu kuu dhiibahayo. Soo ma ogid in nolosha tartan lagu jiro? Qof kasta qof kale ayuu tartan. Haddii aadan tartamin oo aad u diyaar garoobin tartanka nolosha, waxaad arki doontaa saaxiibadaada oo guulaysanaya iyo adiga oo weli halkaagii taagan. Aan tusaale yar cajiiba ku siiyo. Subax walba markuu waagu baryo, libaaxa ku nool kaynta iyo geriga ku nool kaynta, mid walba wuxuu si iskiisa u bilaabaa orod gooniya ayuu mid walba bilaabaa. Sababka uu geriga ordahayo, orodka u sameynayo, waxa weeye wuxuu og yahay haddii uu ka dheereyn waayo libaaxkan ugu dheereeya in noloshiisa ay qiilqiil geli doonto oo uu libaaxa quraac fiican u noqon doono. Sidoo kale wuxuu libaaxu subaxii orod u samaynayaa, wuxuu ogyahay haddii uu geriga kan ugu dheereeya soo qabsan waayo in hilibka kan uu ugu jecel yahay ee ugu macaan uu weyn doono. Sidaasi si la mid ah, haddii aad subax walba adigu isdiri weysid ee adiga oo 20 jira, 30 jira aad seexatid, waxaad hurdada ka kici doontaa mar dadkii waagaas shaqaysan jiray ay xilli hore wax qabsadeen. Waxaa arkaysaa qof 20 sano jir ah oo barqadii iska hurdahaya, casirkiina intuu soo labisto, maanta maxaa la yiri, dowladda maxaa qabsoomay, xaggee siyaasaddu maraysaa, ciyaaruhu xaggee marhayaan, waqtigiisa ku dhammaynaya. Waxaan kugu boorinahayaa inaad u diyaargaroodid tartanka nolosha, inaad waqtigaaga aad ka faa'iidaysid, u diyaargaroodid sidii aad u guuleysan lahayd adduun iyo aakhiraba. Dhammaanteen Allahna guuleeyo. Muuqaalka like saar si uu bulsho kale usii gaaro. Aad baan u mahadsantihiin.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.